Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo dirir ku dhex martay tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dagaalkan dhex maray beelaha walaalaha ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka ku dhintay ilaa afar ruux. Nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal.
Halkan waxaan isugu nimida maanta. Shalay waxaa ka dhacay laba tuulo oo dad walaalo ay degan yihiin oo dirise oo kaabiga ku haysa degmada Jowhar. Labadaas tuulo oo midna la yidhaha Maandheere, midna la yidhaha Daymasame ayaa shalay dagaal ka dhacay. Waxaa ku dhimata afar ruux. Markii haddii odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar haddaan nahay, markaan arrintii aan maqalnay, waxaan u dirnay walaalahayn baaq nabadeedaan u dirnay. Waxaan kala xiriirnay taleefanka. Waxaan ka mahad celihaynaa sidii wanaagga iyo sharafta iyo xushmada iyo dirisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ay ku jirtay nooga aqbaleen, xabajoojinta ay ku sameeyeen waa ugu mahad celihaynaa. Annaga ka odayaal ahaan, ka door ahaan, waxaan go'aansannay maadaama xabajoojinta ay naga aqbaleen walaalaha in lagu baxo, dhibaatooyinka iyo wixii dhacay laga hadlo, miis wada hadal leesugu yimaado. Arrinta waxay ku jirtaa xalay ku jirtaa, waxa leesku haysto waa dhul, wax kaloo dhiigahoo hore oo ka dhexeeya ma jirin. Arrintaas markii aan dib u daba kacnana waxaan ogaanay inay muddo 26 sano ay taagneed arrimo soodimanka ku saabsan. Arrintaas soodimanka idoon dhammaanne xal la heli maa.
Waxaan halkan isugu nimid haddii nahay odayaashii Soomaaliyeed shil ka dhacay laba beelood ee beesha Maandheere iyo beesha Daymasame. Shil ka dhacayaan halkan isugu nimid haddii nahay odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed oo gobolka Shabeellaha Dhexo ee degmada. Macnaha mataqaanaa idinka leh waxaan u galnay meeshaas dhibkeeda waana dhibay kulley dhowr badana muddo ay socotay. Shalay uu Ilaahayna soo ilhaamiyey innaga arrintaas aan macnaha mataqaanaa dhex galno. Dagaal macnaha wiilaa ku dhinta maana wiil macnaha mataqaanaa kuma dhasho kumana koro.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid oo xanuunkeeduna taabtay oon xalaya saaka ilaa hadda aan u taagannahay laba tuuloo walaalo ah oo waayahanba dhib ka dhex taagnaay, haddana shalay dagaal gacanka hadala ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhacday ayaa shalay galab 11 saacna soo gaaray. Isla xalay ilaa shalay galab 11 saac ilaa xalay ilaa saakayna waa ku mashquulsanayn. Waxaa Ilaahay mataqaanaa aan ku mahad celinaynaa, ayagana aan uga mahad celinaynaa. Xabad joojinaan ka codsannay ilaa aan isaga nimaado wadahadalka iyo gogosha inay xabadda joojiyaan. Wixii meyd la kala qaada waayo beeraha ku dhex jirayna in xalay lasoo kala qaado, xabaddiina ay joojiyaan, meydadkiina la isweydaarsado oo cid walba meydkeedii iyo wixii dhaawaca ay qaadatay. Intaasaan xalay ka codsannay. Codsigii waa naga aqbaleenoo aaday ugu mahadsan yihiin.
Labadaas tuulo wada dhalatay walaalahana ah, liajli sababtooda ayaa intaas dhan loo caburin yahay. Labadaas tuulo hadda mid mid waa loo wacay. Waxaa la yidhi xabad joojin waaye, ninkii xabad gamana asigay ku keli tahay khayaarkiis waana qaateen. Qaadasho oo af ee lagama rabee. Waxaan leenahay tuulada Maandheere waxaan u sheegaynay haddii aad qaadatay too annaga kaligayna naga qaadatay ma ahee, axdi waaye ood gashay amaba aad gasheen oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisana ku qaadateen. Cuufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas'uulana. Allah subxaanahu wa tacaala aayadiisa uu ku yidhi axdi waa oo qaadateen. Haddii reer Maandheere tihiin, axdigaas oo qaadeen adkeeya. Dad islaam ummata Nabi Maxamed ahaa la yahay.
Waa sidii odayaasha hore ay u sheegeen, annaga waxaan baaq u jeedinay labada tuulo oo walaalaha ah, isku odiga ah, diriska ah, dhacdada iska dhex martay ay shalay markayna soo gaartay 11 saac. Xarakaadkii aan bilaawnay ilaa haddaan taagannahay, waxayna naga aqbaleen xabad joojinay naga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Colaad oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhinaciisa dhalinyarada qaybta ka ah dagaalka waxa uu ugu baaqay inay qoriga dhigaan.
Nabadoonnadii iga horreeyey hadalka idinla hadleen in la qiimeeyo, lees ictiraafo.
Waa wax meesha ku jiro. Markaad idinka aad isqiimaysaan, aad idinka aad isu kaalmaysaana, aniga aan idin kaalmayna. Ilaahay yaa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu." Adduunyada iyadooba dhib kala saaran yahayba, dhibka adduunyada saarnaa u baahan in laysaga kaalmeeyo. Ma ahan inaa idinka aad isku soo jeesataan. Muhiimadda waxay tahay odayaashii nabadoonnada iga horreeyey baaqi ay jeediyeen mid lamid ah aniga halkan ka jeedinayaa, oo ah in la yidhaahdo wax xabad joojin in la sameeyo. Xabad joojintii lidiin sheegay oo taleefanadana lidinka soo wacay oo mid mid lidinkula hadlay inaad dhaqangelisaan. Wixii kaloo wada hadalna gogol ay leedahay, gogosha lasaga yimaado.
Dagaalkan u dhexeeya dadka dega tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul beereed, waxaana marar badan soo laalaabtay dagaalka, inkastoo xal rasmi ah aan markii dambe laga gaarin. Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.